Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni shaxda. Maanta waxaynu fadhinaa ciyaartii ugu dambeysay ee afar afarta, iyadoo ay garabkayga fadhiyaan Cabdilaahi iyo Naasir. Horey waxaad u aragteen in ay ciyaartani u baxeen hal qof oo isagoo aaday dhanka finalka, kaasi oo magaciisu yahay Cabdishakuur, isagoo ku baxay 2-1 uu kaga badiyey Cabdi Yuusuf Xayd. Maantase waxaynu eegeynaa ciyaaryahanka kale isaguna ka daba tegaya ninkaasi ee balguusha halkani maanta kala caraabaya, isagoo sidoo kalena aynu eegi doono nasiibkiisu bal inuu ka qeyb geliyo jaayisada weyn ee dhammaan ciyaaryahanadii kasoo qeyb qaatay tartanka shaxweynta ay waxaweye u tartamayeen, iyadoo uu nasiib u yeeshay inuu halkaasi ilaa hadda joogo Cabdishakuur oo keliya. Balse maanta labada ciyaaryahan mid ka mid ah ayaa runtii u muuqda inuu waxaweye halkaasi aadi doono. Kolley dareenka ciyaaryahanadu waa mid aada u kacsan, maadaama ciyaartani tahay ciyaar xamaasad gooniya leh, ciyaar waxa weeye qiimo weyn ugu fadhida agtooda, walow tartanka iyo waxa weeye jaayisada weyn ee dhammaan ciyaaryahanadu ay u tartamayeen ay maanta labada nin ee garabka labadeeda garabka la fadhiyaa ay runtii mid ka midi uu qeyb ka noqon doono. Marka horese aynu weydiino ciyaarta labada ciyaaryahan dareenkooda iyo ciyaarta maanta say u arkaan. Cabdilaahi, maanta waxaynu joognaa afar afartii. Bal ciyaarta maanta ka waran.
Ciyaartan maanta waxaan doonayaa sidii aan u badin jiray inaan u badiyo. Inaan guuleysto. Waxaan doonayaa ninkaan Naasir inaan cidlo kaga tago, aan guuleysto.
Inaad cidlo kaga tagtaa, cidlo iyo ceyrsila.
Dee waa dhan yihi marku.
War kaloo intaa ka badan maxaa rajaynaysaa talo finalka ina ma gaari kartaa bas leedahay?
Waan rajeynayaa. Waan rajeynayaa finalka.
Haddii lagaa badiyo ka hor?
Haddii layga badiyo waxaan waa dee waa gaari lama nimanka ma wada qoslisee. Dee waan hadiyeynayaa.
Naasir, waxa weeye bal waxaad ka warantaa haduu ciyaarta maanta ka war.
Ciyaarta kolley waa iska dee maha yar, ciyaari ugu dambeeyay bay ka mid taho. Kolley aad iyo aad dee waa iska dee ku dagaalan, waxa weeye nin waliba tartan kolley marba mar ka dambeysa baashu waa sii adkaanaysaa moogta. Marka kolley insha Allah nasiibkayga waxaan filayaa inaan sida qaar hore badan baan usoo badiyay inaan uga guuleysto. Haddii uga badiyana waan balyanaya, haddaba nasiib balyanka nasiib wey.
Runtii daawadayaal, kolley sidaynu hore usoo baranayba labada ciyaaryahan ee isbarbar fadhiyaa markasta ka badiyaa wuxuu u hambaliyeeyaa waxa weeye, ama ka laga badiyaa wuxuu u hambaliyeeyaa, waxaana taasi ay waxa weeye tahay astaanta weyn ee ciyaartani ay waxa weeye ku mitaysan tahay, iyadoo sidoo kalena ay waxay muhiimad gaara u leedahay in labada ciyaaryahan markay wada ciyaarayaan aanay ciyaartani ka mid ahayn isqaqabsiga iyo waxa weeye dagaalku aanay qeyb ka mid ahayn, iyadoo marka ciyaaryahanka laga badiyo uu si sharaf leh isagu noqdo qofka isagu gura, halka ciyaaraha kale laga yaabo inuu qofku waxa weeye laga dhaadhiciyey in laga badiyey ama uu waxa weye dareenkiisu kaco. Ciyaartani waa ciyaar u baahan inuu qofku isagu garaabo in waxa weeye laga badiyey. Si kale haddaan u dhigno ciyaaraha chesta ee ciyaarta chesta baan jeedaa ayaa iyaduna soo raacda, oo ah ciyaarta keliya isaguna guuleystaha waxa uu magacaabo laga guuleysto, halka ciyaaraha kale ay leeyihiin xakam. Maanta halkan uma fadhino inaynu soo saarno ciyaaryahanka guuleystay, laakiin waxaynu halkan u fadhinaa in labada ciyaaryahan ka badiyaa uu ka kale u hambaliyeeyo, ka laga badiyaana ka laga badiyaa uu ka kale u hambaliyeeyo, ka waxa weeye badiyaana isaguna waxa weeye uu runtii dee u mahad celiyo ciyaaryahanka la tartamaya, ciyaarta finalkana u diyaar garoobo. Insha Allah waxaan bilaabanaa ciyaarteena. Saynu horeyba u aragnay, garabka midig markasta waa hordeg, garabka bidixna waxa weeye waa dambedeg. Intaasi kadibna qoryo tuurkan gacanta ku hayo ayaa labada ciyaaryahan aynu tuuraynaa. Markan aynu hordega siino Cabdilaahi. Cabdilaahi, hiiraankaagii, hubkaagii, waxaagaba soo qaado, ciyaarta bilow.
Waay, kaasaan degi.
Kaama degtay? Kaasaan degay.
Kaana waan degi.
Waayahay, halkanaan jooga anigu.
Kaana waan degi.
Kaasaa degtay soo maha? Xabaddaasaan degay anigu.
Kaana waan degi.
Inta ayaa ciyaar. Kaasaan degay kaa.
Aqsade saddex yeeri mar.
Saddex waa riday soo maha? Adaa leh. Afartaasaan riday anigu.
Afartaasa ridi. Kaana waan degi.
Kaama degtay? Kaasaan dhigay anigu.
Kaana waan degi.
Waayahay, intaa ayaa ciyaar. Kaasaan ku dhigay. Soo celiyay misaan kaana ku dhigay. Soo celiyay misaan kana dhigay. Kanaa baan dhigay marka. Xabaddaasaan dhigay musu kan dhigay. Kaasaan dhigay anigu.
Waayahay, kaana waan dhigay.
Intaa ayaa ciyaarayna kala gaadhay. Xabaddaa ninka degay waa aniga.
Waayahay, kaana waan dhigay.
Intaa ayaa ciyaarta soo maaha? Waayahay. Gudubtaa rid.
Kaana waan dhigay.
Ma dhacdo dee. Xabaddaas agteeda kama dhacdo.
Kaana waan dhigay.
Kaana waa celiyey.
Kaana waan dhigay.
Dherertaana waa dhigay.
Halqaad baan leeyahay soo maa?
Haa.
Waayahay. Kaasaan ku qaaday.
Anna kaasaan qaaday.
Haa, u qaaday.
Isku daada.
Yaa. Kaana waan riday.
Haye.
Kaana waan qaaday.
Kaama qaaday dee.
Haa.
Xaggaa iyo tobanka intaan ka riday. Ayaan sagxaddaa ku qaaday anigu. Ina mari.
Kaana waan riday. Kaana waan qaaday.
Meeshaad qaadaba warmaan taagan soo ma aragtid?
Haa. Waad gabaysa.
Haa. Saxaragala lagaga badiyo.
Daawadayaal, saad arkaysaanba ciyaartii koowaad ayaa soo dhammaatay, waxaanay guushu raacday Naasir. Ilaa iyo hadda ma garan karno cidda waxa weeye usii saraysa dhanka guusha, balse markan aynu hordega siino isla Naasir. Naasir, ciyaartii hore badisay, baltana inoo bilow.
Waan tegey.
Kanaan digay.
Xabaddaana waa tegey.
Kaana waan digay.
Kaana waa tegey.
Kaana waan digay.
Kaasaan raacay.
Kaana waan digay.
Waayahay. Intaa ayaa xabaddaasaan tegey, xabadda ah.
Kaana waan digay.
Kaasaan tegey anigu.
Saddexdaasaan riday.
Kanaan jooga.
Kanaan dhigay.
Waayahay, kaama dhigta. Kaas ma dhaco dee.
Kaana waan dhigay.
Kaasna ma dhaco.
Waayahay. Kaana waan dhigay.
Kaama dhigta.
Haa.
Kaasaan dhigay mise kaa dhigay misaan kana dhigay. Xabaddan ba dhig.
Kaana waan dhigay.
Saddexdaana ku rid.
Kaana waan dhigay.
Muro ku hubso. Xabaddaasaan dhigay anigu.
Kaana waan dhigay. Kaasaan qaaday.
Irmaa taasan qaada. Soo kaa galanaysaa. Kan istaaga misuu iska tegay dee. Ma yeelinba. Xabaddan qaada. Xabaddaa keen.
Kaasaan jaraa.
Kaa intaan riday ayaan xadhiggaa kasii tuuray anigu.
Xadhigga ka tuur.
Markaa dhac.
Waan gura.
Markaana waa tuurtay soo maa? Waay.
Daawadayaal, saad arkaysaanba ciyaartani maanta waxa weeye ilaa iyo hadda waxa guushaysta Naasir, balse waxaa hadhay ciyaartii kala baxa qorituurkii, walow guushu ay laba jeer raacday Naasir. Qorituurkaynu eegeynaa. Gacanta bidix waxaan ku hayaa, gacanta bidix waxaan ku hayaa qorituurkii. Halkaasi sayinka uga muuqatana waxaa halkaasi ka muuqata haa, oo macnaheedu yahay inuu markasta hordega yeelanayo ciyaaryahanka garabka midig. Sidoo kale halkani iyadana waxaa ka muuqata may baa ka muuqata, oo macnaheedu yeelanayo haddii uu nasiib ku siiyo inuu hordegeeda yeelanayo ciyaaryahanka garabka bidix. Waxaynu eegeynaa qorituurkaasi cidda uu siiyo iyo cidda uu nasiibkaasi waxa weye labada ciyaaryahan u tuuro ayaynu eegeynaa. Daawadayaal, aynu eegno. Daawadayaal, saad arkaysaanba Halkani waxaa ka muuqata may baa ka muuqata oo macnaheedu yahay inuu degayo ciyaaryahanka garabkayga bidix Naasir. Laba jeer waa badisay ciyaartan, aada inoo degaya. Bal kolley intaynaan u tegin ciyaartii finaalka, ilaa hadda waxay u muuqataa inaad adigu aaday. Bal ka waran ciyaartan, seed ciyaartaas seed u arkaysaa talo?
Ciyaartan walaa ciyaar dee ciyaar adag bay ahayd oo ciyaartii ugu dambeysay bay ahayd ee finaalka lagu baxayay oo markaa laba gool ilaa haatan anaa laba gool ka leh. Kowdhe waan ku faraxsan haddaan ka badiyo, waa guul.
Insha Allahu tanna waan eegina.
Tana waan eegina insha Allah.
Cabdullaahi, ciyaartan waxaan rajeynaya inaad samayn doonto falcelin adag.
De waan arkaa se, laakiin gari laba nin kama wada qoslisee. Kolley dee labada mid un baa badin lahay. Waan u hambalyeynaya haddii ka badiyo.
Ayo, insha Allah inoo bilow Naasir.
Kaasaan degay.
Kaasaan.
Kaasuu maa degay. Dhexdaasaan celiyey, dhexdaa kubaddaasaan celiyey.
Kaana waan
14, 4 iyo 4 wey.
Kaana waan
Saas arkaysa soo ma? Kanaa joogaa.
Kaana waan dhigay.
Wadarkaas waa cidle. Dhulka taaba haddan ku dhahdo. Saddex way kugu baran tahay niyo. Ha dhaqdhaqaaqi. Meel ha u jeesa. Gudubtaasaan ridi.
Gudubtii ridi.
Haa. Lagama noolaado dee.
Kaana waan
Kubaddaana waan dhigay.
Kaana waan dhigay.
Haddaad jarayso adaa badiyey. Hal mar haddaad ka dhacdo adaa badiyey.
Gudub baa taal.
Kow jara lahada kuma lihid. Kow. Ma dhacdo. Sidaan kayga ahayn ma dhaco.
Kaasaan qaada.
Halkaasaad qaad soo ma? Halkaasaan qaado masaan galaa. Soo jid. Waayahay. Kanaan qaado. Soo kan jara bax. Kanaan qaado. Waayahay. Waxaan sameeyey. Okay. Xaggaa iyo tobankaa ka irmaantaa ka saarba. Irmaantaa ka saar. Waa irmaan waxaan taagay.
Irmaan baa.
Haa.
Waan galay.
Xabaddaasaan rabay, xabadda ah. Halkaa ku dhufo. Halkaa ku dhufo dee. Waxaa yaalla waddanka. Yaa.
Xadhig baa jira miya?
Waa lagu xidhayaa. Jeelka lagu dirayaa. Halkaasaan fadhiyaa dee. Kana waa joogaa.
Waa la iga badiyey.
Kala gurta, kala gurta xoolaha.
Kuwan way kuwaagi.
Daawadayaal, saaad arkaysaanba waxaa dhacday ciyaartii saddexaad iyadoo mar kale ay guushu raacday Naasir. Waxaan filayaa inay ciyaartan tahay ciyaartii koowaad ee Naasir uu badiyo saddexda ciyaarood ee isku xigaba, walow waxa weeye ay ka muuqato diyaargarow aad u adag. Marka hore waxaanu hambaliyeynaynaa hadday aan nahay bahda TV-ga Naasir, waanu ku hambaliyeynaynaa ciyaarta finalka aaday. Waxa weeye bal waxaanu ku weydiinaynaa marka hore ciyaartan say kuula muuqatay maanta?
Ciyaartan ciyaar waxay iska koley ciyaar adag bay ahayd oo waana kusoo talagalay inaan finalka u gudbo. Haddii aan u gudbi waayana dee ay nasiib tahay oon
Aad hanayso.
Haa, aan hambalyeeyo. Laakiin dee dagaalkaygu ma yarayn kulley oo waan kusoo talagalay inaan finalka u baxo.
Cabdilaahi.
Haa.
Waa ciyaarta maanta waa laynaga badiyey.
Waan gartay.
Waxaan filayaa intaas soo ciyaaraysay ciyaartii koowaad ee guuldarro noocan aynay gaadho.
Waan gartay.
Bal ciyaarta maanta ka waran.
Dee ciyaartii maanta saaxiibka Naasir haddii uu iga badiyey.
Haa.
Wallaahi ciyaar adag bay ahayd oo dee anna waxay iskama haysteen. Kulley dee ilduufna waa jiraa oo ilduufna way igu dhacay. Marka waa u hanayay.
Warno ciyaartii koowaad oo kale ilduuf waa liya samaysa.
Haa. Marka waxa weeyaan.
Haa.
Waan u hambaliyey saaxiibkay Naasir. Waa liiga badiyey, saxragaa liiga badiyey.
Naasir, ciyaarta kama dambaysta kulley waxa weeye wuxuu ku sugayeen in adagoo isaguna dee aan filayo inaad shaashadda ka aragtay ciyaartiisii. Waxa weeye kolley waana ciyaar dee tarabuun iyo xamaasad wadata, waana ciyaar si toosa uga baxaysa shaashadda. Ciyaarta maxaad rajeynaysaa?
Ciyaarta waxaan rajeynayaa sida ciyaaraha horeba dee aan usoo badiyaan, ciyaartan inaan badiyaan rajeynayaa. Kolley xirfadeyda waxba habeenkaa la hadhi maayo, soo bandhigaya wixii xirfadaan sito. Ya. Marka haddii laga guuleystana dee waa wax dhici jiray, waa u hambalyeynaya, waa guul. Haddii laakiin waxaan aan ku rajo weynahay inaan guuleysanayo.
Insha Allah waynu arki doonaa. Daawadayaal, saad arkaysaan labada ciyaaryahan labaduba runtii waxay soo bandhigeen ciyaar xushmad badan, walow guushu aanay dee mar kasta hal qof un raacaysay oo aanay labada qof labadaba wada raacayn. Waxa weeye waxa maanta guushan ay raacday Naasir. Waktigana waxay joognaa waktigii aynu abaalmarintan gacanta ku hayo ku wareejin lahaa ciyaaryahanka leh ee xaqa u yeeshay maanta. Naasir, iyo guddoon abaalmarinta. Runtii daawadayaal, intaynu ku kulmayno ciyaarta kama dambaysta ah ee barnaamijkeena shaxda, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.